Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco la hadlay telefishinka caalamiga ee Eryal ayaa ka hadlay waxqabadadii muddadii 7da sano aheyd ee uu xilka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka qabtay dalka. Waxaanay sheegeen dadweynuhu islamarkaana ay ka markhaati kaceen waxqabadadii tolmoonaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka qabtay dalka muddadii 7da sano ahayd, iyagoona u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu kasii wado waxqabadada dalka halkii uu soo gaadhsiiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha xilka kasii degaya. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxqabadkii madaxweyne Siilaanyo oo muddadii 7da sano ahayd uu dalka u hayey, siiba gobolkan Togdheer, oo waxqabado ballaadhan oo uu ka qabtay ka mid tahay lacagtii qarbashta ahayd oo uu naga bedelay, waddada Ceerigaabo oo aad iyo aad baahi weyn loo qabay, derajadii ciidamada, waxyaabo badan baa Axmed Siilaanyo lagu xasuusan doonaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa waxyaabuhu ku soo kordhiyey dowladda, golihii wasiirada oo kale, waxyaabo badan oo laga dhexli doonaa jira. Waxaa kale oo jira doorashooyinkii uu qabtay oo doorashadii madaxtooyada ee inoo qabsantay 13-kii Noofembar. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa golihii deegaanka, doorashadii golaha deegaanka ee inoo qabtay madaxweyne Siilaanyo muddadii 7da sano ahayd ee dalku hogaaminayo. Run ahaantii waxaan odhan karaa wuxuu ku tallaabsaday dalku horumar aad iyo aad ballaadhan. Marka waxaan u rajaynaynaa madaxweyne Siilaanyo inuu dalkan iyo dadkan marka uu xilka wareejiyo, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu sidaa nagaga tegin ee uu noo noqdo nusdambeed, oo uu noo noqdo oday, oo uu noo noqdo hormuud, oo uu noo noqdo kuwa nooga taliya Golaha Guurtida, insha Allahu tacaala ayaannu ku rajo weynahay. Waxaan kaloo ka rajaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu noqdo isaguna madaxweyne ku dayda oo run ahaantii sii amba qaada wixii Axmed Siilaanyo uu qabtay.
Nelson Mandelaha iyaga labaad ayuu noqonayaa madaxweynaha xilku ka sii dhammaanayaa. Waa madaxweyne mudan sharaf, waa madaxweyne wixii aanu u igmanay iyo wax kale oo dheeraadaba qabtay, waa madaxweyne magac weyn nagaga tegaya. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baanu adiga kuugu sii hambalyaynaynaa, waanu kuusii ducaynaynaa. Waddankaagiibaad u shaqaysay, dalkaagiibaad u shaqaysay, maxaa idhaahdaaye, wixii aanu kuu igmanay iyo wax ka sii siyaadaana waad noo qabatay. Ma ilaawi doono madaxweynahan maanta xilku ka dhammaanayo. In badan taariikhda iyadana baal dahaba ayuu madaxweynahaasi ka gelaya. Waxaan kaloo isagana soo dhoweynayaa oo jagadiisii bedelaya madaxweynaha hore, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi.
In lagu xasuusan doono saddex xaaladood. Waxaa madaxweyne sharaf iyo qiimo weyn ku leh ummadda reer Somaliland. Waa markii koowaad ee Geeska Afrika ay dhacday madaxweyne kursigii iyo xukunkii iyo xukuumaddii haya oo heli kara inuu tartamo oo sharciga dalkiisu ogol yahay uu yidhi anaa wareejinaya. Waxaa lagu xasuusan doonaa horumarkii Somalilandba laga sameeyey ee ugu faraha badnaa, madaxweynihii koowaad ee sameeyey buu ahaa.
Sida aynu wada ognahay, muddadii xilka uu hayey sameeyey waxyaabo badan oo kudayasho mudan, waxyaabo badan oo dadka uu tusow horseeday in wax la qabsan karo, wax la abuuri karo, wax lagu dhiirin karo, wax fara badan inoo horseeday. Awalan, waddada Ceerigaabo oo dawlad ku dhacda ama ku dhiirata aan horayna loo arag oo isaguu ku dhiiraday, lacagtii qarbashtahayduu inaga beddeley, darajooyinkii ciidamada, waxqabad aad iyo aadan la soo koobi karahayn, qabsoomidda doorashooyinka uu hirgeliyey iyo sida wanaagsan nabadgelyada leh, waxa weeye kalsoonida leh, amniga leh, ee shiksi waliba halkuu rabo nabadgelyo iyo amni uu u marayo ina tusay.
Ugu dambayntii, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ahaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara dalkani Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.